Munaasabad uu si rasmi xilka ula wareegaya guddoomiyaha cusub ee golaha Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ay ka soo qaybgaleen xubno ka socday labada gole ee dowladda federaalka iyo marti sharaf kale, ayaa lagu qabtay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka oo ugu horreyn ka hadlay guddoomiyihii hore ee xilka iska casilay, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa daafacay in dastuurka dalka aan la xadin, uuna wareejinayo nuqulka dastuurka oo sax ah.
Mudane guddoomiye, ugu dambeyntii aan si gaar ah ugu wareejiyo igana guddoon nuqulka asliga ah ee dastuurka oo nuqul rasmi ahaan ay ergadii qaranka sida ku-meelgaarka u ansixisay 1dii Disembar 2012, oo shaabadaysan oo saxiixan, guddoonka golaha shacbigana lagu soo wareejiyey kalfadhigii koowaad kulankiisi toddobaad ee ahaa 7dii Sebtembar 2012, sida aad ku arki doonto lifaaqa 17aad, iyadoo ay goobjoog ahaayeen 208 xildhibaan. Marka dastuur la xaday ma jiro, mid dhumina ma jiraan.
Geesta kale, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa dhankiisa waxa uu xusay inuu si dhow ula shaqayn doono guddoomiyaha cusub, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ay dhowaan doorteen xubnaha baarlamaanka.
Baarlamaanka Carabta oo ay ku kulansan yihiin dhammaan dowladaha Jaamacadda Carabta waxaan ku leenahay afar xildhibaan oo ku kala howlgala afar guddi. Waxaa baarlamaanka Midowga Africa oo ay ku kulansan yihiin dhammaan dowladaha Afrika.
Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, kuna tilmaamay astaan qaran, wuxuuna dhankiisa ka codsaday inuu kala shaqeeyo arrimaha baaxadda leh ee horyaala xafiiskani.
Soo istaagnaa meelo fara badan oo khatar ah naftooda u geliyey sida ay ugu shaqayn lahaayeen qaran Soomaaliyeed dib u dhiskiisa ay ugu shaqayn lahaayeen. Waxaan aaminsanahay arrinkaas asaga laftiisa waa shacabka Soomaaliyeed golahan wuxuu mudan yahay inay xusuustaan. Mudane guddoomiye, waxaan joogtayn doonaa tashigaaga inaan kula tashado. Mudane guddoomiye, waxaan joogtayn doonaa dadkii khubarada ahaa oo hawshan kula bilaabay, iftiimiyeyna meeshaan ku soconno, ayagana inaan mar walba la tashan doono. Mudane guddoomiye, annaga waa ku sugoodinay ma ku dhahayno, mar labaadaan ku soo dhaweynaynaa golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ku soo dhawow, dhammaantiin waa mahadsantihiin.
30kii bishan ay ahayd markii xubnaha baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya ay u doorteen inuu noqdo guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wuxuuna ku guulaystay codad gaaraya 147 cod. Muuse Maxamuud Jiisow, Ariel TV, magaalada Muqdisho.